Wafdigani safiirada ah ee ka socday guddiga siyaasadda iyo amniga urur goboleedka Midowga Afrika uuna hogaaminaya safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Itoobiya, ahna gudoomiyaha golaha amniga iyo siyaasadda urur goboleedka Midowga Afrika, Ambasador Maxamed Idris Faarax, ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ahaa Francisco Madeira oo ah ergeyga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, xubno ka kala tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka kala socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wafdigan safiirada ah ayaa markii ay kasoo degeen diyaaradda ay saarnaayeen waxay ugu horeyn salaan sharafeed ay ka qaateen cutubyo ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Intaasi kadib wafdigan ayaa loo soo galbiyey xarunta ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo shir looga hadlaya xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka, maadaama ujeedka socdaalka wafdigan uu ku saleysnaa sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka. Waxay kula yeesheen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ka kala socda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ee ku sugan gobolka. Shirkan uu ahaa mid saacado qaatay ayaa markii soo laaday kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Ambasador Maxamed Idris Faarax oo ah gudoomiyaha guddiga siyaasadda iyo amniga urur goboleedka Midowga Afrika iyo Francisco Madeira oo ah ergeyga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne iyo kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Waxaana uu sheegay Ambasador Idris inay soo dhoweynayaan golahu howlgalka labaad ee dib u xureynta uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Inay wada shaqeeyaan dowladda Hiiraan iyo AMISOM iyo federaalku waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado. Oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee annagu phase 2 baan gallay si haddii dariiqada la iskugu furi lahaa. Golaha Amniga Africa uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne yaan maleega galaynaa. Wuxuu lahaa Ambasador Madeira, waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keega ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno. Hambalyo ayaanu diraynaa. Ana dee farxad gaar ay tahay, maxaa yeelay dee little Jabuuti baa timid u geli madaxweynuhu, waan runoo waan joogaa. Markaasi waad mahadsantihiin ciidanka Jabuuti ee Etoobiya xaggan jooga. Farxadna way noo tahay dee inaan arko calanka Jabuuti oo xaggan shuran oo kii Soomaaliya iyo kii Etoobiya oo barbar yaalla. Markaasi ciidankana waxaan leeyahay dee xaggaa joogtaan sii xoojiyaan leh.
Heard yourself, the chair of the Peace and Security Council of the African Union and his team, the other 14 African Union member states, have come to Hirshabelle, to Beledweyne, to see by themselves the reality obtaining on the ground, the effort that AMISOM, working hand in hand with the regional authorities, with President Ware, with the Hirshabelle security forces to bring peace and stability.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa soo dhoweeyay wafdigan soo gaaray magaalada, waxaana uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in markii ugu horeysay shir noocan oo kale ah ay ku yeeshaan golaha amniga iyo siyaasadda urur goboleedka Midowga Afrika magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ka mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimideen wafdiga safiirada oo ka socda golaha ee amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika, oo runtii u yimid inay u kuur galaan, nala qiimeeyaan, xodda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii wixii warbixina waan isdhaafsannay, wixii dareenahon qaban waan u sheegnay, wixii baahiya waana dhegaysteen. Shirkaasuna wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf.
Waa markii ugu horreysay ee shir nuucan oo kale ay isugu yimaadaan golaha siyaasadda iyo amniga urur goboleedka Midowga Afrika, islamarkaana lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.